Hadduu qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacdu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso maa way dhegaha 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 dhega.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anay dhis waxaa qosashaa waxay ku qosle.
Macnaha sida salaanta iga xogtaan ku qoslaya, sooma?
May, ada aamusti maahan, way inaan hadlo ku qasbanahay.
Maya, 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 waxaa raadinaysa waa sheegaysaa, waa iga horboodaba salaantii.
Assalaamu calaykum asxaabe, maxaa anaa adaa asaga aamusan inaan soo boodo ku qasbanahay. Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Hadalka dhan kugu dhejina maanta.
Dhaqsi ayaa laga arko.
Hayo watay, adiga ku dhaafay.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle channel. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso daawanaysa channelkeena Caisha Lifestyle, ha ka ilaawina subscribe, suulka ku saarto lugta, si kale ma lahan. Marka maasha Allah, asxaabteena aad baan idinkaga mahad celinaa sida qiimaha badan ee aad waqtigiina qaaliga noogu hortaan, mar walba aad nagu dhiirigelisaan, ee aad mar walba u jeceshihiin wanaageena, Aad noola socotaan.
Noola socotaan.
Waxaad leenahay noo soo dhawaada. Maanta waa maalin jimco ah. Waa maalin Jimco mubaarak, maasha Allah.
Mubaarak Maanta iid waay maahno.
Waa maalin qurux badan, waa maalin caraf badan, waa maalin ay wanaagsan tahay lamaanaha Soomaaliyeed inay waqti wada qaataan, maadaama ay tahay maalin inta badan shaqooyinka laga joogo, guriga la wada joogo. Waa maalinta inta badan ee jaanis u tahay lamaanaha jecel inay farxad wada qaataan, ee xasuus noqoto toddobaadkaas. Macnaha waxay tahay Sabti, Axad, Isniin ilaa Khamiis waa lasoo daalay, waa lasoo shaqeeyey.
Waa la nastaa miyaa?
Maanta marka waa maadaama maalin Jimco tahay.
Joogaa is dhahda miyaa adi asxaabtaada yacni inaa ugu farxiso, dhac ugu siiso?
Marka Dhac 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 inaa ugu siiyo.
Maadaama riwaayado Le inta badan riwaayad le sameynaa, riwaayad le sameynaa, riwaayad le sameynaa, asxaabta intaa saa isku aragna ama saa isku hor fadhiisan way yar tahay mugta, waqtigeeda way yar tahay.
Horta Caisha, horta wax badan aan aragnay. Inta badan horta waxaan aad u sameynaa waxa ugu badan toddobaadkii, waxa u badan horta riwaayado. Dad badan oo waxaa jira asxaabteena qaali nagu ah ee nagu soo biiray, waxay nagu soo biireen marka aan riwaayadaha inta badan aan dhex galnay oo aan jecelnahay dadkeena in nolosha waaqiciga dhaca ee markaas aan u sameyno riwaayad ahaan nolosha waxa ka jira. Laakiin dad badan ayaa waxaa marka qaarna soo weydiiyaan, adi Caaisha maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa idinka dhexeeya?
Macnaha maxaa tihiin? Ma dad isqabaa tihiin? Ma dad badan waxaa arkay commentiga aan ka arkay su-aashan soo weydiinaya. Marka waxaan rabnaa, maadaama ay tahay maalin jimco ah, ani Caaishana maanta aan barnaamijka aan wada fadhino oo fursadna aan u haysano inaan ka qancino una sheegno in ay tahay xaaskayga quruxda badan ee aan ifka ugu jecelahay dumarka idinla ayada aan ka doortay oo aan jecelahay inta cibrigay ka hartayna inaan la noolaado.
Fursadna aan ugu hesheen inaan saan barnaamijka u sameyno, Thank you,
Marka maasha Allah, asxaabtaas waxaan rajeynaya jawaabtooda inay heshay.
Insha Allah. Haa, asxaabtaas inta badana Maxamedo waxa kale ayna soo weydiiyaan waxaa kamid ah Caaisho iyo Maxamedo, barnaamijyadiina hore waad ilowdeen, ma xasuusataa?
Aad iyo aad.
Yacni barnaamijyo fadhisaan camal aan u wada qaadan inaa ilowna, asxaabta hoosay mar walba kusoo qoraan, maadaama saa riwaayadaha aa u gasheen, barnaamijyadiina hore waad ilowdeen, dib ugu soo laabta, marmar xataa noo soo dhexgeliya idhahan asxaabta inta badan. Waayo mashquul jira darteed aan usoo gelin weyne maan, micnaheeda maahan inaan ilowni ama aan ka tagna barnaamijkeeni.
Maasha Allah, waa runta. Inta badan waxaan jecelnahay asxaabteena inaan ficil ahaan wax u tusnay ahayd. Nolosha sideedaba waxa waaye waxaa loo baahan yahay in waqti
Waxay ku qurux badan tahay waqti la isla helo oo waqti la wada qaato.
Ya salaam. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan boqoradeyda maanta oo jimco ah aan waqti idila qaadanayno, taas farxaday i tahay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmo.
Oo yacni saan barnaamij aan wada qaadanayno, Wada fadhiya.
aad.
Insha Allah barnaamijyo badan oo lamaanana waad arki doontiin. Ma ahan kan kii ugu horeeyey, ma ahan kii ugu dambeeyey, yacni aan ka hadlaa kii ugu dambeeyey ma asxaabe. Insha Allah wuu socon doonaa barnaamijkeena sidaan iyo si ka qurux badan. Insha Allah waan ugu arki doontiin inaan barnaamijyo saan oo hor fadhis aan ka wada hadalno, oo anii Maxamed aan ku dhahay dagaalaan bu usoo fadhiisan rabaaba hadda bis waa doodaan diyaar u ahay, ani waa la doodi rabaa. Inta igu taageersan hoos commentiga igu soo qora.
Waxa waaye dagaal gal, hubkee ku dagaalami rabtaa? Hubba kuma diyaarsanee.
Diyaar
Dagaalaan galaa, saan saan dagaal maaha mugta.
Maya, adiga
Qofka waxaa la rabaa dagaal markuu galaayo inuu asaga la yimaado hubka uu ku dagaalami lahaa. Maxaa kuu qorshaysan? Dagaal noocee rabtaa marka inaa igu qaado?
Dagaalka hadda ma ahan. Hadda ma ka hadli rabo dagaalka. Hadda barnaamij waxaan wadnaa oo qofku gabro walaasheena ay nala soo wadaagto maahano. Maadaama barnaamijkaas hadda aan wadno, mar kale oo barnaamijkan la talinta ah oo liila soo wadaagin aan rabaa inaan Dood dagaal aan kula galo.
Waayahay, asxaabta maxaa noo haysaa aniga iyo asxaabta, maadaama maalin jimca tahay, maalin nasashaa tahay?
Maanta asxaabteyda
Barnaamij waxaan kaa rabnaa aan ku nasanno oo qurux badan, bal inaad soo daadiso anigana asxaabta.
ila tali ila Taliyahaya maanta ila tale oo la yaab badan oo maalmahan adi waxaa kasoo wareeg 3 maalin 4 maalina umaleyna oo la talin aad u badana iyo yaalaan. Waa ogtiin asxaabi inaan la talinta soo dayn jiray, ani kaliya igu aragteen, laakiin hadda waa soo jiida isaga dhan duga inta kasoo sii.
Anaa meesha ku carinaa mujadin.
Maya, igama cayrin kare intaan keena asaga dhan maaragtiin.
Anaa carinaya dhan.
Markaas Asxaabi, waxaan rabaa asagana inuu la talis ka qayb galo. Qof walba wuxuu dhahaa kaligaa maxaa aa Maxamedna ha nala soo taliye, yacni fikrad ha naga siiye ay dhahaan mahano. Asxaabta inta badan saas ay igu soo qoraan. Waxaan ku dhahay hadda la taliska asagana waa keena, waa kana intuu joogaa, anigana waa kana intaa joogaa. Markaas barnaamijkeena inaan
Aniga asxaabta waa ku aragnaa in inta joogtid, laakiin waxaa kaa rabnaa bal inaad nagu soo yaaciso waxa aa adiga la talintii waa dhararaynaa, bal si aan Ha, soo gal.
Ma dhaararaysaa? Diyaar, ha sugu weynin.
Haye.
Asxaabteyda qaaliga, la talinta marka gudaha noogu sii gala, saas mayd gudaha ma loo sii gala barnaamijka?
Albaabka adaa furtay, furaheed adaa haysto, inta furtay gudaha u gal ee noo sheeg.
Diyaar. Waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Maanta gabar walaashan waxay nala soo wadaagta aan rabnaa inaan idinkan asoo duuduuban oo duuduuban oo duuduuban oo baxan jug inaan igu soo siinaa rabaa.
Dhib ma lahan, inta asxaabta u gudbay inaan ka hubiyo waa inaan ka baaro oo furfuro oo ay waxay yihiin arko. Kadib asxaabteeda waan jeclahay, mogtahay in waxa aad duduubayso waxa aad duduubayso hadday wax ku jiraan ka waran.
Wax ma u keenin lahaa
Marka aan ka hubiyo.
Ana asxaabta xun maa u keena? Hee, waa iga xanaajinaysaa.
Maya, asxaabta anaa maanta lawyer u ah, anaa u difaacaya.
Lawyer ma u tahay?
Ha.
Diyaar, noo kala garqaad.
Ay soo gani waxaas.
Markaas Maxamedow, waxaa rabay gabadha walaashan waxay dhahday horta, waxay dhahday ani hooyadii ima soo korsanay dhahday, hooyadii way nooshay dhahday. Waxaa isoo anoo yar oo 6 sano miyaa 7 sano jira, waxay dhahday isoo wadat abtigey isoo watay dhahday, abtigey isoo korsaday dhahday. Waxaan kusoo koray dhahday Jabuuti. Waa sidii gabadha hadalkaygu sheegtay. Jabuuti aan kusoo koray dhahday, adi ilaa dhowr iyo toban sanaan kusoo gaaray dhahday. Waxbarashada xaggaan kusoo dhamaystay tiri, shaqaan ka helay dhahday, xagga waan ka shaqeeyaa ay tiri, waxaan ka shaqeeyaa ay tiri, adi meelaan ka shaqeeyaa ay dhahday, shaqo fiican aan helay, maasha Allah. Markaa shaqada fiican helay adi oo guursaday dhahday nin waxaan aaday dhahday cideyda, hooyadii iyo aabihii camal, hooyadii aabihii aan u tagay dhahday, guryaan usoo dhisay dhahday, maasha Allah, nolosha horaan ka bedelay dhahday, gaari ugad, wax walba. Adi Soomaaliya ku nool yihiin reerkooda, waa adi nolosha reerkeena waa waxaan ka bedelay dhahday. Kadib ninkaa isguursanay, waxaan tagay dhahday Sacuudiga.
Waayahay, aan kaa dhex gale. Qofka barnaamijkaas kuu soo dirsaday macnaha Raalli uu ka yahay, soo maha?
Haa, wuu sheegay inuu meeshuu joogo raalli ka yahay. Haa, qofkaas wuxuu igu dhaha raalliyaan ka ahay meeshan jooga, iska dhaafe xaafadda degana xitaa, laakiin xaafadda degay ma rabaan inaan sii dhex galo, yacni ma ani ahaanteyda ma ii fiicna ama dadkaan u sheegayo ma u fiicna. Laakiin qofka meeshuu jooga waad sheegaysaa, wuu igu dhahay markuu ila soo wadaagay.
Okay, waa sax.
Markaas haa, gabadha waxay dhahday Sacuudigaan u guuray dhahday, Sacuudigaan deganay dhahday ani ninkeyga. Waxay dhahday ninka yacni aan guursaday tiri, yacni isku meel Soomaalila liisla yahay, laakiin qof walba gobol uu kasoo jeedaa maahano.
Sax, aad iyo aad.
yacni Isku gobol ma nihinay dhahday. Dadkayga waxay dhahday ninkaas way ii diideenay dhahday. Ninka anaa jeclaaday, anaa guursaday dhahday. Ninka ciddiisana waxay dhahday Maxamedow waxay igu noqdeen dhahday macaarad, yacni ani inay ila xintamaan, inay aniga ay rabaan inay reerka iga bixiyaan, inay wax walba waxay ku talagaleen dhahday ani ninkayga inay isku keendiraan, madaxa isku keengeliyaan. Adi muddaa kasoo wareegtay dhahday, anoo iskaga sabray dhahday. Ninkayga waxay dhahday xataa si ani isagaan u kala tagna Sacuudiga ma aqaan, askartaa lagu soo sheegaa, waa lagu wadaa, waa lagu soo tarxiiraa.
Tarxiil, haa, aad iyo aad.
Ninka waa laga soo tarxiiray tiri. Ani kaligay dhahday meeshaan joogay dhahday, is cunug uuraan lahay tiri. Cunugaa waxay dhahday isbitaalaan galay, cunugiyaa dhalay dhahday, cunuga meyda uu noqday, cunug iigu horeeyay waayo uu ahaay dhahday. Yacni qofka marka cunug ugu horeeyay uu yahay waa in lala taliyaa, waa in waalidkiisa ama ninka waalidkiisa ay la joogtaa. Waa qof weyn, waa inaa la joogtaa adigoo yacni kula talinayo. Si cunug ilan qofka markuu uu cunug ugu horeeya yahay ma fahmi karo nolosha iyo cunugan xanuunka muxuu yahay, xanuunka qabta xataa ma fahmi kara wuxuu yahayba. Markaas waxay dhahday guriga ku fooshtay dhahday, ma xanuunka yahay calool xanuun caadiya iska malaynay dhahday. Markaas kadib aad isbitaalka markaan tagay waxaa la tiri cunuga kafkuu ku daalay, cunuga wuu dhintay. Cunuga markuu dhintay waxaa loo wicay tiri dadkoodii.
Macnaha Guduhu ku dhintay miyaa?
Haa, caloosheeda dhexdeeda uu cunuga ku dhintay dhahday. Kadib waa laiga soo bixiyay dhahday, qaliinaan galay dhahday. Cunuga ciddi marka la wacay, kaale cunugiina u imaada, way imaadeena dhahday. Cunuga meyd markay arkeen, fridge-ka geliyay, maxba nagama gelin, way ka tageen tiri cunugii. Saasay tahay waxay dhahday waa waalidkee, waa iska qadarinaya mar walba, waa iskala jooga anoo saas cunugeyga fridge ilaa hadda meel ku dambeeya cunugeyga ma ogiye dhahday. Anoo xanuunsan, qof qaliin gal waa dareemi kartaa, Maxamedow, xanuunka uu maraayo iyo dhibaatada uu maraayo. Markaas waxay dhahday saasay tahay waa iska iloobay dhahday sheekadaas. Ninkeyga imaaday tiri, haddana tahriib uu soo maray dhahday, Sacuudigu iigu yimaaday dhahday. Sacuudiga saa u joognay, haddana waxay dhahday uur kalaan qaaday. May uur intaan qaadina waxay dhahday, uur intaan qaadin ah waxay dhahday waxaa sameeyey ninkii waa xanuunsaday dhahday. Ninkeyga markuu imaado waa xanuunsaday, isbitaalkaa la igeeyi tiri. Isbitaalka marka la ilaa ninka wuxuu usoo laabtay qorshe kaloo damacsana asagana. Ninka bini-aadanka wuxuu tiri mar haddaa lagugu dirdiray dhahday, sida lagugu dirdiraayo wuu isbedelaa qofka, runuu u malaynaa, wuxuu qaadanaa hadalada dadkii. Markaas Maxamed waxay dhahday ninka marka la iigu diray aniga waa xanuunsaday dhahday, waa waxay dhahday waa xanuunsaday, isbitaala la iigeeyay dhahday, keliyahayga keli kamida uu iga baxsaday dhahday ninkii.
Macnaha qaliinka yaa sameeyey?
Qaliinka haa, asaa la heshiiyey dhahday. Keliyihii keli hal xaba keli kamid uu ka baxsaday dhahday.
Marka isla isbitaalkii dadkii joogo ka iibsaday?
Haa, wuu iibsaday. Anama aqaan isbitaalka meel ka iibsaday adi kelida wuu iibsaday. Markuu iibsaday wuu baxay, Australia tagay ninka.
Innaa lillahi.
Gabadha hal kili hadday way kasoo baxday isbitaalka, way fiicnaatay. Markay imaaday gurigaba hal kili ma haysato, xanuun meesha qalinka ilan qofku uu dareema maahano meesha la qalay. Way yaabtay. Isbitaalka hadday tagto waxaa la hal keliya kaa maqan, ninka meel ma ku haysto. Reerka waxay dhaheen sheegeen iska dhaaf, ma soo sheegan kartid. Cunugii riiskay la balaanbale ee cunugii riiskay haysataa guriga waxaan ku dhahay kira iskaga bixisa ma haysato, aada iyo aaday u rafaadsan tahay. Waxay dhahday naag xabashiya dhahday kaale ila noolo, maalinta cunug dhashidna adaa isdibiraysid cunugaaga, yacni hadduu xoogaa soo gaar adaa isdibiraysid, maalmahan bisaan ku hayna. Waxay dhahday rafaad iyo dhibaato aada u weyn ay haysato. Ninkuu isoo wacee dhahday, markuu isoo wacay wuxuu iigu dhehe dhahday walaalay waxaan rabaa inaa i cafisid. Maxaan kaa cafina? Keliyahaada halka xaba anaa la baxay, anaana kelidaada gatay, haddana meeshaanan ku tegay, way iska kee cafi. Intaas bis markuu igula hadlaya waqad ku jiray taleefonka block kale igu dhijiray kab.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Horta waa arrin aad u murugo badan runtii. Qofkii maqlaa oo damiir lehna runtii aad u xanuunsanayo.
Haa, wallahi Intii ii sheegaysa Maxamed waa ooynaya, Ilaahay baa igu
Runtii waa aadaan uga xumaaday inta aan hadda fadhiyana jirkayga siduu yahay Ilaaha og. Gabar walaashaa Soomaaliyeed maanta inaad dhibaatadaas u geysto, weliba adigoo nin rag ahna, horta waa arrin aad u xanuun badan.
Haddana xaaskaaga ah inaad see jirkeeda inaad iibsato aa u damcaysa, qof xaaskaaga oo owlaadaada oo ad aabo u tahay kuu haaya ayaaba dhibaatadeeda kale dhibaato ugu filan tahay, inaad kelideeda iyo aa ka baxsato haddana aadan wax kusoo tarin, wallaahi waa dhibaato.
Waa arrin aad u xanuun badan.
Soomaalida baryaan Maxamedow waxyaalahaas way kusoo badanaan, ma is leedahay?
Aaday ugu badan yihiin runtii mana. Marka asxaabteena qaaliga ah, waxaan idin leenahay gabadhaas aadka u dhibaataysan waxay u baahan tahay garabkiina, waxay u baahan tahay ducadiina, garab istaagiina u baahan tahay. Adduunyada waxaa walaal lagu yahay xilligoo dhibaatada timaado in la isgarab istaago.
Sax, beentaa.
Marka waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa, iyadoo walaaltinimo jirto, inaad gabadhaas ugu soo duceysaan dhibka uu ku jiro inuu Ilaahay ka saaro. Annagana waa u duceynaynaa, idinkan u duceeye. Wixii talo ahna insha Allah dhan comment ugu reeba. Hadday u baahan tahay caawin kaletane, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa idin tusi doonaa, waana idinla soo xiriirin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii kaloo kasoo kordhane sida caadiga waxaan jecelnaa mar walba wixii nagu soo kordhay inaan idinla socodsiino.
Insha Allahu tacaala.
Ani Caayisho waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
The remix. Uh-huh.